Qoorqoor ayaa Muqdisho la keeni doonaa, weliba isagoo guud ahaan isaga hari doono tartanka madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halka ra-iisul wasaaraha dalkan halkaas uu ku wajahan yahay. Doorashadii Galmudug oo la kala tuurayo, Liibaan Axmed Xasan oo noqon doono madaxweynaha soo aadan ee maamulkaas. Taliyaha Salaad oo hadda la wareegay feelka Galmudug, islamarkaana kusoo gabagabeyn doono muddo aada u kooban doorashada madaxtinimo ee Galmudug. Faahfaahinta ku saabsan dhammaan qodobadaasi ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiin saaxiib yaal, soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Muuqaalkan laagariya kana mid noqon saaxiibada halkan ku xiran. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ka adkaatay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug ee waqti dhaafka ku joogo. Waxay hadda u muuqanaysaa wax kasta gacantiisa inay ka baxeen, islamarkaana ay u gacan galeen taliye Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, oo isagu ka tanaasulay ugu dambeyn kursiga madaxtinimo ee Galmudug, kadib markii ay ku heshiiyeen isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay sii wada shaqeeyaan, Mahadna uu noqdo taliyaha nabad sugidda dalka oo Muqdisho aan looga maarmeynin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin dhanka kale waxa uu Mahad Salaad u gacan geliyey feel kasta oo ku saabsan doorashooyinka Galmudug ka dhacaya. Isaga ayaa ka shaqeyn doono, islamarkaana feelkaas looga dambeyn doona, maadaama uu yahay ninka ugu weyn ee saaxiibtinimada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan kala dhexeysa ka mid ah, si doorashooyinkaasi maadaama maamulkiisu yahay uga shaqeeyo. Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, ayaa ugu dambeyn la isla qaatay inuu noqdo madaxweynaha soo aadan ee maamulka Galmudug. Sidoo kale xiisadii ka taagneed magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud ayaa lagu soo warramaya in garteeda hadda la galay oo wax kasta meel gabagaba ay marayaan. Dowladda waxay u muuqanaysaa si fudud inay ugu adkaatay Liibaan, ugu adkaatay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, islamarkaana Muqdisho uu kasoo degi doono, xataa tartanka kama qaybgeli doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayuu u khiyaanay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, sababtoo ah markii ay socoto doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya Farmaajo ayuu khiyaanay Qoorqoor. Farmaajo waxa uu ahaa ninkii Qoorqoor soo saaray, isagoo wasiir ah qaaday kursiga madaxtinimo ee Galmudug saaray, weliba iyadoo xaalku uu adkaa. Laakiin Qoorqoor abaaldhac ayuu ku sameeyey madaxweyne Farmaajo, oo waxa uu la saftay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba isagoo u ololeynayay maamulada kale wadankan u tagayay si ay codka u siiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin taasi markaasi Qoorqoor nabsigii oo Farmaajo ka gala hadda ayuu kasoo baxay isaguna, xataa waxaa loo diiday inuu qaato kaarka JSP ee musharaxnimada Galmudug. Sidaas ayuuna tareenka uga dhacay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo hadda liiska xataa kuma jiro dadka tartamaya ee xilka madaxtinimo ee Galmudug. Kaarka JSP na toos waxaa loo siiyey Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluqna sidoo kale loo yaqaano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana doorashooyinkaas Galmudug doon inuu iska soo gabagabeeyo, kadibna uu galo midda Hirshabeelle, kadibna midda baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu galo, kadibna doorashada madaxtinimo ee dalka. Dadka qaar waxay leeyihiin sidan ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxtinimada Soomaaliya dib ugu soo laaban doono, iyadoo mucaaradka ay sidan u buuqayaan. Laakiin taas dalka waxay gelin karaysaa halis aada iyo aada u weyn oo ka culus kana khatar badan midda hadda dalka ka jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad iyo ra-iisul wasaarihiisuba waxa ay si dhow uga shaqeynayaan feelka Galmudug oo hadda si rasmi ah u furmay, maadaama Mahad Salaad maanta uu tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, toosna hawsha doorashada ay u bilaabanayso. Toddobaadkan waxaa sidoo kale tegi doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo isaguna goobjoog ka noqon doono howlaha guddiga doorashooyinka ee wadaan iyo guud ahaan halkaas waxaa ka soconaya. Gudoomiyihii guddiga doorashooyinka ee halkaas joogo isaguna dhaliilo fara badan iyo eedeymo kala duwan loo haysto, laakiin wax kasta waxay u muuqanayaan kuwo gabagaba ah. Qoorqoor laga adkaaday, Mahad lagu qancin inuu sii joogo, Liibaan laysku garto inuu kursi madaxtinimo Galmudug fuulo, hawshan sidaas lagu soo gabagabay. Adigu maxaa kaaga baxay khiyaanadii Qoorqoor uu Farmaajo ku sameeyey oo maanta isaguna kasoo baxay?
Halkudhigeeduna yahay garab istaagga madaxdii hore ee qaranka iyo uhelinta sareynta sharciga. Munaasabadani waxay xambaarsan tahay fariin qaran oo ku dhisan ixtiraam, wadajir, ilaalinta qiyamka dowladnimada. Madaxdii hore ee dalka oo ugu horeeyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa kaalin muuqda ku leeyihiin taariikhda iyo dhismaha qarankeena. Waxaan bulshada ahaan iyo dowlad ahaan waajib nagu ah ilaalinta inaan la dhowro karaamada, sharaftooda iyo xuquuqdooda muwaadinnimo. Maanta waxaan si gaar ah ugu muujinaynaa garab istaagga iyo taageero ku wajahan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan caddaynaynaa in ixtiraamka madaxda hore uusan ahayn arrin qofeed, balse uu yahay dhaqan dowladeed iyo astaan muujinaysa bisaal siyaasadeed ee ummadda ay leedahay. Sareynta sharcigu waa tiirka ugu weyn ee dowladnimada, waana jidka keliya Waana jidka keliya ee lagu kala badbaado loogana gudbo caqabadaha iyo ismariwaaga siyaasadeed. Marka sharciga la dhowro, waxaa dhowrsamaya xuquuqda muwaadinimo, nabadda bulshada iyo xasiloonida dalka. Sidaa darteed, waxaan ku baaqaynaa in dhammaan arrimaha siyaasadeed lagu wajaho si waafaqsan dastuurka, sharciga iyo wadahadalka. Madaxweyne muddaxileedkiisu dhammaaday, waxaan leenahay: hubku xal ma ahan, hubku xal ma ahan. Soomaalina maanta rasaas uma xiiso qabto ee miiska wadahadalka ku soo laabo. Dalkana doorasho heshiis lagu yahay u jihey, taariikh madowna ha ka tegin. Bulshooyinka horumare waxay ku dhisan yihiin isqadarin iyo kala dambayn. Waxaan aaminsannahay in ilaalinta karaamada madaxdii hore ay qayb ka tahay ilaalinta sumcadda iyo heybadda qaranka Soomaaliyeed. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan midnimada, nabadda iyo sareynta sharciga, kana wada shaqeeyaan Soomaali xasiloon, cadaalad ah oo qof waliba xuquuqdiisa muujinaysa. Madaxweynahii hore muddaxileedkiisu dhamaad, waxaan leenahay: madaxweyne, nabad nabad waxaa ku ciyaaraya amase diidayo waa adigii ee ma ahan madasha ama golaha mustaqbalka. Waxaana mar walba sideedaba sharciga ku ciyaara waxay tahay ama dagaalka sidiisa waxaa sababa markaa sharciga ka talaabsatid. Madaxweyne, waxaan leenahay sharciga ku soo laabo, sharciga ku soo laabo, sharcigana ilaali. Aada mahadsantii.
Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu ka mid yahay dadka yar oo loo rabay in la ilaashado waddankan, oo xasuusaha quruxda badan leh iyo wanaagga dalkiisa u hura, asagoo awooday inuu waddamo kale martigu madaxweynaha waddamo kale maalgashto, waddan kale dego, oo naftiisa wuxuu u hora si uu Muqdisho iyo Soomaaliya o dhan ammaan uga dhigo, dadka shacabkaana guryahooda ugu soo noqdaan. Wuuna ka dhaweeyey hadafkiisii, waana uga abaalhaynaa. Maalin dhoweed waxaa ka mid ah dadka yar oo damiirka kacay. Anoo jaamacad joogaa lii sheegay, waxaa la yidhi madaxweynihii soo socdo aa dhex waddada loo galay. Ani waxaan dhahayaa sabab Ilaahay ka sokow wuxuu sabab u noqday maanta inaa guri mukeyfle kasoo kaco. Alxamdulilah inaan guryahana kusoo noqono oo nabad ku joogno oo wax ku barano, oo maanta aan ka mid nahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed, khaasadanna ani aan ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed. Ilaahay ka sokow Shariifa uga abaalhaynaa. Wixii maalin dhaweed dhacaaya indhaheenaa ku arkeena, mana ahayn wax qurux badan oo anaga aan jeclaysan lahayn ama inaan indhaheena aragno ee jeclaa lahaa. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu ka mid yahay dadka yar oo loo rabay in la ilaashado waddankan, oo xasuusaha quruxda badan leh iyo wanaagga dalkiisa u hura, asagoo awooday inuu waddamo kale martigu madaxweynaha waddamo kale maalgashto, waddan kale dego, oo naftiisa wuxuu u hora si uu Muqdisho iyo Soomaaliya o dhan ammaan uga dhigo, dadka shacabkaana guryahooda ugu soo noqdaan. Wuuna ka dhaweeyey hadafkiisii, waana uga abaalhaynaa. Maalin dhaweed waxaa ka mid ah dadka yar oo damiirka kacay. Anoo jaamacad joogaa lii sheegay, waxaa la yidhi madaxweynihii soo socdo aa dhex waddada loo galay. Ani waxaan dhahayaa sababtoo ani ahaan waxaan aaminsanahay xataa haddaa maanta waddankaa madaxweyne ka noqdo, qofka weeraan haddii la yidhaho, xataa xogayo degmo waa haddii la yidhaho, inaa cisiyo, sababtoo ee waddankan wax usoo qabtay, qof madaxa waaye, in la sharfo uu badan yahay oo uu mudan yahay. Laakiin ma mudna in jidka loo istaago sidii maxaa la dhihi jiray mooryaantii oo kale isbaaro loo dhigto. Laakiin waana ka raaligelinaynaa madaxweynaheena wixii dhacay. Waxaana ka mid nahay dadka aad uga xumaaday arrintaas, iskuna dayay inaa ka dhiidhiyo bahda miidiyaha amba miidiya aan adeegsan, awoodda ugu yar aan adeegsan karna miidiya noqoto, waana uga dhiidhinay. Madaxweynaha waxaa leenahay: madaxweyne, 1001 jeer waa mahadsan tahay, abaalkaa noo gashay waa ognahay. Hadda shalay annagoo saqiiraa baa ku arkayna adoo madaxweynaha, laakiin maanta annagoo xoog.